Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, aada idiin salaamayaal. Salaan kadib, nin dhalinyaro ayaa ii sheegay inuu ku jiro industryga forex muddo 3 sane. Sidoo kale waxa uu ii sheegay in dhibaato badan uu ku qabo suuq kasta marka uu galo inuu isgedinayo. Waxaa kaloo ii sheegay in waqti walba ama seasonada uu trade gareynayo, marba mar kasii dambeyso, marna uu profit sameynayo, khasaarihiisana uu badan yahay. Sidoo kale marka waxaan u sheegay inaan fikir fiican usoo gudbin doono, anigoo video macquula halkan soo dhigi doono. Soo marka haddii aad forex danaynayso, isku day ilaa dhamaadka in aad joogto, sababte waxaan ka hadli doonaa fikradaha aan siin karo qofka tradingka ku jiro iyo qofka dhibaato badan inta badan ee ka haysta dhankaas. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Forex markuu qofka uu trade sameynayo, mid ka mid a waxyaalaha ugu muhiimsan waa qorsheynta. Haddaadan qorsheynin waqtiga aad trade garaynayso, haddii aadan waqti aadan joogteynin, haddii aadan currency saxe aadan markasta joogteynin, haddii aadan riskigaada aada uga fikirin waxa aa khasaaraysa iyo waxaa faa-iideyso, waa mashaakilka ugu weyn. Dad inta badan waxay aaminsan yihiin in istaraatiijiyado badan qofka markuu yaqaano uu profit badan sameynayo, ama suuqa markuu waqti badan dhex joogo inuu faa-iidooyin badan ka helayo, laakiin arrintaasi si khaldan ayaa lagugu sheegay. Qofka marka uu beginner yahay, xitaa advanced, qof kasta oo professional dhegeyso, qof kasta oo industrygan khibrad fiican u leh, ma jiro qof saddexda waqti New Yorkna imaanayo, Londonna soo fadhiisto, Asiana soo fadhiisto. Waa khasab horta inaad ogaatid in lacag walbo ama currency walba marka ay socoto ay jiha cusub aado, marka ay joogto London, marka ay joogto New York iyo marka ay joogto Tokyo. Haddii taas dhinacaasi aan ka wareegno, haddana dhinaca kale, ciladaha ama suuqa isku si uma socdo saddexda waqti ee tradeka ee dadka yaqaanaan. Saddex, currencyyada waa inaad dabeecadeeda baragtaa. Lacag walbo ama currency walba oo tradeka forex lagu sameeyo waxay leedahay characteray leedahay, dabeecaday leedahay. Waqtiyi waxaa jiro ay dhaqaaqdo, waxaa jiro waqtiyi ay iska jiifto, waxaa jirta waqtiyi ay mashaakil badan tahay. Marka waa inaad currency walbo weeks ilaa bilo aad daba socoto saaad u fahanto dabeecadda lacagtaada. Midda ugu dambeysa waa inaad ogtahay waxa aa khasaarayso iyo waxa aa faa-iideyso. Qof kasta waxa uu ku leeyahay faa-iido waa sameeyaa badan, laakiin markii oo historyga ama qofka uu eego, wuxuu arkaya qofkaani maanta wuxuu khasaaraya lacag fara badan, beri faa-iiduu sameynaya. Basaadam lacag badan uu khasaaraa, saakuuna faa-iido sameynaya. Waxaa laga yaaba usbuucan profit xoog badan uu sameeyo, usbuuca kuxugu profitka uu sameeyey iyo laba jibaarkeed inuu khasaaro. Soo marka waxyaalaha keenaya waxay tahay waa plan la-aanti kow. Labo, meeqa ogashaa inaad khasaarto maalin kasta? Saddex, waa inaa currencyga aad taqaan markasta aad dabeecadeeda barataa. Afar, waa inaad waqti joogtaysaa. Tusaalo, London aa shaqaysataa, aad halkaan imaataa, London oo keliya imaw, New York iyo Asia danahaaga kala qabso. New York baa shaqaysataa, New York markii la gaaro soo fadhiiso, waqtiyada kale o dhan banaanka istaag. Ugu dambeyntii, iska ilo fikirka eh dadka inta badan ay raadinayaan profit one divided by four, one divided by three, one divided by five. Waa wax aada u yar. Profit kasto 90% waa one divided by two buu tagayaa. Number two, waa 10% fursadda ah inuu one divided by three uu sameeyo. Waayo marka adiga aad trade aad faa-iido heli karto aada u sugaysaa inaad profit badan sameyso? Soo sidaas darteed dhalinyarada wax kula talinaya inta badan gacantaada intay ka fadhiisanayso, inta aad ka barayso istaraatiijiyadaada ama waxa la yirahda systemkaaga, intaa ka dejisanayso, inta aad ka fahmayso qaabka u shaqaynayso, isku day inaad isticmaashid waxa loo yaqaana akoonada fundingka. Akoonada fundingka waxaa laga yaabaa $100 aad ku iibsato akoon 50 kune uu kaa caawiyo inaad si fiican ugu shaqaysato. Haddii aad si fiican u tababaratana aada baasiso,